Maanta waxaa fursad noo ah inaan magaalada Saaxo mashaariicda ka socota aan aragno, baahiyaha iyo kuwa cusubna aan soo kormeerno. Waxaan halka lagu dhagax dhigay iskuulka hoose dhexe ee Saaxo oo lagu kordhinayo fasallo, loo samaynayo dayr. Sidoo kaleetana waxaa halka lagu dhagax dhigay iyadana dugsiga sare ee magaalada Saaxo oo runtii bilow ah oo aan rajaynayno dowladda iyo shacabkuba inay ka qayb qaadan doonaan. Tacliintu waa waxyaabaha ugu horreeya oo ahmiyadda ee la saarayo si bulshadu ay u soo kabato, noloshooda u soo wanaagsanaato, duruufaha kala duwan ay soo mareenna ay uga gudbaan. Shacab iyo dowlad isku tashanaya, waxaan rajaynaynaa inaan tacliinta ahmiyadda ay leedahay aan siin doonno. Waan uga mahad celinaynaa bulshada degmada Saaxo sida mar walba ay ugu taagan yihiin horumarka magaalada iyo waxa shacabka iyo dowladdoodaba ay wada qabsadeen. Waa magaalo koraysa, meel istraatiijiya ku taalla, dhul wanaagsan haysata, bulsho wanaagsan leh. Inaan nimaanana farxad gaaray noo tahay si baahiyaha jira aan indheheenna ugu aragno oo wixii markaas nala gudboon iyadana aan ka qabanno. Sidoo kaleeto, intii aan joognay Saaxo waxaan maanta xarigga laga jaray saldhigga degmada oo runtii si casri ah oo wanaagsan loo dhisay oo muddana gacanta lagu hayay. Waxaa kaloo iyadana lasoo furay maxkamaddii. Mashaariicdaas oo dhan waxay noqon doontaa mashaariicda degmada nabaddeeda iyo xasilinteeda iyo horumarkeeda qayb ka noqon doona. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda kaleeta ee muhiimka ahna inaan kusii dari doonno. Guddoomiyaha degmada iyo mas-uuliyiinta kale ee degmada jooga iyo shacabka waxaan ka codsanaynaa dowladnimada taabagelinteeda in wakhti aan wada gelinno, khaasatan boliiska iyo maxkamaduhu inay si wanaagsan u shaqeeyaan, tacliintu si wanaagsan u shaqayso, bulshaduna ay maaragtay xasiloonni ay dareemaan. Ciidamadana waxaan u rajaynaynaa inay ku filnaadaan difaaca guud ee deegaanada iyo dadka reer Puntland. Aad baad u mahadsantihi.